Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmihii. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa u dooroon: guddiga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo sheegay dhanka Somaliland ay ka taagan tahay bilaabitaanka wadahadallada labada dhinac. Senatar Cabdi Qeybdiid oo ka dalbaday maamulada Puntland iyo Galmudug inay la yimaadaan qorshe looga hortegi karo weerarada Gaalkacyo iyo Al-Shabaab. Taliyaha militariga Kenya oo sheegay in dadaal ay ku bixin doonaan soo afjarida dagaalka Al-Shabaab kadib booqasho uu ku yimid Soomaaliya. Puntland oo maanta bilaabaysa qaybinta gurmad shalay la geeyey deegaanada ka tirsan gobolka Bari ee uu go'doomiyey ama ay go'doomiyeen roobkii deertay daay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo furaya wejiga labaad kulamo lagu soo gabagabeynayo colaad ka taagan gobolka Mudug. Awooddii kooxda Daacish ee dalka Ciraaq oo dib u soo laabatay, iyo Maraykanka oo deeqaha militari ka jartay dalka Yukrein.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad Disembar 2019. Warkaani oo fidsan saaka waxaa u diyaara Maryama Cabdulla Xasan.
War-soo saaraheena saaka Maxamed Cali Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Guddiga loo xil saaray wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dhanka Somaliland ay ka taagan tahay bilaabidda wadahadalada labada dhinac. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangele oo ka mid ah guddiga dhab heshiisiinta ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, maruu la hadlay BBC da ayuu sheegay inay diyaariyeen qorshihii lagu geli lahaa wadahadalada labada dhinac, islamarkaana ay ka sugayaan dhanka Somaliland oo ah inay soo diyaariyaan guddiga la hadlaya dhankooda. Xildhibaan Jangeli ayaa shaaca ka qaaday in mar weliba ay la wada hadlo la gaari karo xal waara, balse haddii aanan la wada hadlin ay dhici karto in xaalka uu kasii xumaado halka iminkadan uu taagan yahay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa xildhibaan Jangeli in loo baahan yahay in qalbiyada laisku furo si loo gaaro xal miro dhala, aayo iyo baraarana ku hogaamiya shacabka labada dhinac.
Insha Allah markay diyaar yihiin, annagu diyaar baan nahay. Hawshayadii waa wadanaa. Hawshaasina hawl ku xidhan maamul keliya maahe, waa mid administrationka hadda dad Soomaaliya ka talisa ha joogta ama ayayna joogayna, waa mid xafiis joogaya oo waxaas lagu ururinayo oo jiri doona. Annagu diyaar baanu nahay. Wadahadalku waa laba dhinac. Dhinacii Somaliland baa laga sugayaa guddigii nala falgeli lahayd ee aan wadahadalka la bilaabi lahayn. Annagu structurekii, documentationka iyagii, waxa iyagii waa diyaarsanay. Wax walboo jiro wadahadal unbaa lagu dhammayn kara. Haddaan la wada hadal waxaas ma dhammaanayaan, inay sii xumaadaan maaha. Marka aragtida ah wada hadli mayno dee xal ma keenayso. Dad wada hadla ayaa heshiiya, ayaa hore u socda. Marka wadahadalku wuxuu udubdhaxaad u yahay geedi socodka nabadaynta iyo midnimada Soomaaliyeed iyo xalka la doonayo in arinta laga gaadho.
Cali Axmed Jaamac Jangile ayaa la weydiiyey su-aal ahayd in dowladda haatan dalka ka arrimisa ay u hartay muddo sanad ah muddo xileedkeeda, wixii intaa ka dambeeyana haddii ay hakad galaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, sooma noqonayso mid bilow ah dowladda cusub ee dhalata wadahadalladan? Xildhibaan Jangile ayaa ku jawaabay.
Administrationka hadda jooga kuma xidhna. Annagu waxaanu diyaarinaynaa waa waxay xukuumadda soo socotaa ay isticmaali karto. Xogtaan ururinay waa mid diyaar u ah qofkii wadahadalkaa gelaya, wakhtigu doonaba ha noqoto. Wadahadal laba dhinac markay wadagelayaan, qolo walba xaq waxay u leedahay dadka wadahadalkaa u gelaya. Marka qadiyaadka taagan in laga wada hadlaa muhiime. Qofka wadahadalka Somaliland kasoo gelaya dee dowladda federaalku ma xuli karto. Sidaa darteedna Somaliland ma xuli karto qofka wadahadalka u gelaya dowladda federaalka.
Dhowaan ayaa guddiga dhab heshiisiinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland mar ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan laga dalbaday inay dedejiyaan wadahadalladan labada dhinac iyo kamara dhalintiisa.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka dalbaday ayaa waxa uu maamulada Puntland iyo Galmudug ka dalbaday inay la yimaadaan qorshe looga hortegi karo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo qodobkan.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in 21 qof oo kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay Gaalkacyo haatan lagu dabiibayo isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaana la keenay maalinkii shalay ahayd baa inta anigu aan ka aragnay, waxaan ugu tagnay airboortka dhaawacyadii lana kala geeyey, loogu talagalay saddex cisbitaal in la kala geeyey marka hore, maadaama culayskoodu ilaa 20 xubnood baa la keenay inta anigu aan ogaa. Waxaana la kala geeyey isbitaalada kala duwan oo ah saddex cisbitaal baa loo kala qorsheeyey. Runtii intooda badani anigu waxaan leeyahay dad waxay ahaayeen danyara oo u badan dumar oo ku ganacsanayay meelaha suuqa dadku ay ku badan yihiin bay ku ganacsanayeen, ganacsiyo kala duwan. Dadkaa wey dadka dhibaatada xoogeeda dadka shacbigaa bay ku dhacday. Marka dadkaasi anigu ma oran karayo ilaa takhaatiirtu shalay maadaama la keenay waxay marka u baahan dibad iyo wixii inta lagu daaweyn karahayo waxay ku xiran tahay insha Allahu tacaala takhaatiirta gacanta ku haysa wixii ay ka yidhaahdaan baa.
Dhinaca kale, Senatar Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay in maamulada Puntland iyo Galmudug looga baahan yahay inay la yimaadaan qorshe looga hortegayo weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan Gaalkacyo, kaas oo uu sheegay inuu yahay kuwo soo noqnoqday.
Laakiin dhacdooyinkan ku soo laalaabanaya gobolka Mudug guud ahaan, muxuu ahaa maamulada ka jira, waa runtii waxay ahay arrimo isdaba joogo mar walba dhibaatadaas waa taagnid. Welina hadda waxaad muuqata inaan loo helin xal waara oo ah dadkaasi in ay maamul iyo talo ay u midaysan yihiin magaaladaas looga maaragtay ilaaliyo dhibaatooyinka ka dhacayo looga joojiyo. Waxaan isleeyahay weli arrintaasi way dhiman tahay, waana ugu baaqayaa dadka halkaa degan inay maaragtay isku duubnaadaan, cadowga naftooda iyo hantidooda iyo sharaftooda dilahayaba inay dhinac uga soo wada jeestaan.
21-kii bishan xilli habeen ah qarax ismidaamin oo ka dhacay magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo ayaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ayna ay xusud mudan tahay in khasaaraha ugu badan ay soo gaareen dad shacab ah oo xilligaas goobta ka ag dhowaa.
Taliyaha ciidamada militariga ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in dadaal badan ay ku bixinayaan soo afjaridda dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib booqasho uu ku yimid gudaha Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya qodobkan.
Markii ugu horreysay sannado kadib waxaa booqasho aan horey loo sii shaacinin gudaha Soomaaliya ku soo gaaray taliyaha ciidamada militariga dalka Kenya. Booqashada Jenaraal Samson ee uu ku soo gaaray gudaha Soomaaliya ayaana ku soo aadayso xilli ay sii kordhayaan weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Kenya ayaa booqashadiisa ku tegey saldhigga ciidamada Kenya qaybtana ka ah kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Hoose ayaa ka mid ah goobaha ugu daran oo ay Al-Shabaab bilihii ayna dhaafay ay ka geysanayeen weerarada ugu culus. Waxaan u joognaa Soomaaliya, waan ognahay haddii Soomaaliya ay ka xorowdo Al-Shabaab in Kenyana ay ka xoroobi doonto, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Kenya. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay ka go'an tahay taageeridda ciidamadeeda qaybta ka ah kuwa AMISOM si dowladda Soomaaliya ay uga caawiyaan dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii qaab fudud looga adkaan lahaa. Kenya Soomaaliya waxaa ka jooga ku dhawaad 3000 oo askari, kuwaas oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM.
Maamulka Puntland waxa uu maanta bilaabayaa qaybinta gurmad shalay la geeya deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland oo uu go'doomiyey roobabkii deerta ahaa ee da'ay. Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiyo qodobkan.
Deeqdan oo noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee Puntland ay gaarsiisay deegaanada go'doonka ku jira ee gobolka Bari ayaa maanta la filayaa in loo qaybiyo qoysaska ay saamaynta lixaad kale ay ka soo gaadhay roobkii xilliga deyrta ahaa ee ka da'ay deegaano ka tirsan Puntland. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan degmada Caluula, ayaa la hadlay bulshada ku nool deegaankaasi. Waxaase uu sheegay in gargaarkan uu hordhac u yahay gurmadyo la doonayo in la gaarsiiyo dadka ay saamaynta ku yeesheen roobka xilliga deyrta ahaa ee ka da'ay deegaanada Puntland, kuwaasi oo saameyn lixaad la geystay. Deeqda laga qaaday magaalada Garowe ee la geeyey degmada Caluula ee gobolka Bari ayaa maanta la filayaa in loo qaybiyo qoysaska saamaynta ay ka soo gaadhay roobkaasi. Waxaana lagu wareejiyey deeqda guddiga gurmadka uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u xil saaray samata bixinta dadka waxyeelada ka soo gaadhay roobka halkaasi ka da'ay. Qaybinta tallaabadan raashiinka loogu talagalay dadka ay saamaynta ka soo gaadhay roobka halkaasi ka da'ay ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli aysa soo tarayaan baaqyada loo jeedinayo Hay-adaha gargaarka ah iyo shacabka ku nool deegaanada Puntland, kuwaasi oo lagu baaqayo in dhankooda ay ka qayb qaataan samata bixinta iyo u kaalmaynta dadka ku go'doonsan deegaano ka tirsan gobolka Bari.
Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliyana waxaa lagu wadaa inay furaan wejiga labaad ee kulamo lagu soo gabagabeynayo colaad ka taagan gobolka Mudug ee Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya qodobkan.
Waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo deegaanka Boqolooc oo ka tirsan gobolka Mudug wejiga labaad ee shir lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa gaaray deegaanka Boqolooc ee gobolka Mudug, halkaasi oo uu maanta lagu wado inuu ka furo shirka nabadeynta beelo ku dagaalamay bariga gobolka Mudug. Taliya Qooje ayaa waxauu kulan la qaatay odayaasha labada dhinac, isagoona odayaasha kala hadlay sidii xal waare lagu gaari lahaa dagaalada kusoo lalaabtay deegaanada gobolka Mudug. Taliya Qooje ayaa bulshada deegaanka ugu mahadceliyey sida wadajirka ay ula shaqeeyeen laamaha ammaanka iyo soo dhoweynta, isagoona tilmaamay in Al-Shabaab aysan is-hortaagi karin adeega shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray deegaanadii ay ka taagnaayeen colaad beeleedyada ee Towfiiq iyo Afbarwaaq oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Ujeedada mas-uuliyiintan ay u gaareen deegaanadaasi ayaa waxay tahay ka shaqaynta dhammaystirka heshiiskii ay wada gaareen beelaha halkaasi ku dagaalamay iyo sidii bulshada deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq ay ugu wada noolaan lahaayeen nabad.
Warka subax ee Radio Kulmiye ayaad la socotaan, dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadka caalamka. Kooxda Daacish oo beri ku xooganaa jirtay dalalka Ciraaq iyo Suuriya ayaa la sheegay inay haatan awoodoodii dib usoo laabatay. Mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka reer galbeedka ayaa warbaahinta u sheegay inay dib usoo laabatay awoodii ay kooxdani ku lahayd dalka Ciraaq, iyaga oona la filayo inay sare u qaadaan weeraradooda. Dagaalamayaashu haatan aad bay u xirfad badan yihiin, wayna ka khatar badan yihiin Alqaacida, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan Kurdiyiinta. Kooxda ISIS ayaa labadii sano ee ugu dambeysay waxa ay lumisay guuldarooyin isdabajoog ah, iyaga oona lumiyey magaalooyin badan oo muhiim ah oo ay kaga sugnaayeen dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Ugu dambeyntiina, dhegeystayaal, Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay inuu jaray deeqaha militari ee dalka Ukraine kadib 91 daqiiqo markii uu Madaxweyne Trump qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Ukraine bishii Julaay. Trump ayaa la sheegay in waqtigaasi uu weydiistay hogaamiyaha Ukraine in baaritaan uu ku sameeyo ninka ay siyaasadda isku hayaan kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee Joe Biden. Dimuqraadiyiinta ayaa Trump ku eedeeyey inuu ku takrifalo awoodeed, iyaga oona ka gudbiya dacwad xilka looga qaadayo Madaxweyne Trump. Mooshinka xilka qaadista ee Trump oo haatan horyaala golaha aqalka sare ee dalkaasi Mareykanka ayaanan rajo weyn laga qabin in ay la meel mariyo, maadaama ay aqlabiyadda dalkaasi ay haatan ama haystaan xisbiga uu madaxweynuhu ka tirsan yahay ee Jamhuuriyiinta. Guud ahaana, dhegeystayaal, warkii subax oo saako Isniin aad kala socoteen Radio Kulmiye Muqdisho, Soomaaliya, waa inageyntaa. Ciddii warkeena sheego waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata bartaynu ku leenahay internetka ee radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net.